Shilkan ayaa saakay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Gaarigan ayaa la sheegay inuu soo fariingoostay, sidoo kalena uu xakameyn waayey darawalkii gaariga kaxaynayey. Gaariga ayaa ahaa gaari qashin ka qaada madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana gaariga ka yimid dhanka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gaarigan weyn ee soo fariingoostay ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana gaarigan afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya halka loo yaqaano Kashmiir ku dilay qof gaari gacanla ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in darawalkii uu waday uu ka booday markii uu xakameyn waayey gaariga, waxaana soo gaaray dhaawac dhanka dhabarka ah. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.